Masaajidkaa oon eedaankiisa ku nafaxaado oon wakhtiga ku ilaashado ayaan Ilaahay iyo ummaddiisaba ka raba. Salaada aroor dibaddaan isa soo taaga, bal inaad reeruun Allahu akbar ka maqasho. Ilaahay baa iga korey, waan afxidhanahay, ayaan ka waay. Dee masaajidkaasaan idiin sheegtay, Ilaahay haddaad ka yaabto inaad culimadii muslimka tihiin, noogu keena waxaanu ku eedaanka ku dhegaysan.
Daawadayaal, hooyo Caasha waxay ku nooshahay deegaankani. Hooyo Caasha waxay aad iyo aad uga cabanaysaa inaanay haba yaraatee horta maqal eedaan, iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan. Masaajidku halkaas buu ku yaallaa oo uu muuqdaa, masaajidku halkaasuu ku yaallaa, masaajid kalena xaggan sii jeedkeeda uu ku yaallaa, laakiin hooyo Caasha ma maqasho eedaanka. Bal hooyo Caasha iyo sheekadeeda ayaynu dhegeysan doonaa. Hooyo, kusoo dhow TV-ga caalamiga iyo MMTV. Soo dhow, hooyo.
Hayo.
Eedaan maqasho goormaa kugu dambaysa, hooyo?
Hargeysa kolkaan kaga imin.
Waayo hooyo, halkan maan masaajid ku olin?
Maya, wuu ku yaallaa, agtaydan ku yaalla. Wax ka shanqaraya, wax ka hadlaya ma arag. Hargeysa la iiga soo ayaa la iiga soo ayaa moobalka la iiga soo sheegaa eedaanka iyo eeqaankaba. Dheg iyo dheg salaada aroor dibaddaan isa soo taaga, bal inaad reeruun Allahu akbar ka maqasho. Ilaahay baa iga korey, waan afxidhanahay, ayaan ka waay. Dee masaajidkaasaan idiin sheegtay, Ilaahay haddaad ka yaabto inaad culimadii muslimka tihiin, noogu keena waxaanu ku eedaanka ku dhegaysano.
Waay, goorma ayaa masaajidka ugu dambeysay in laga eedaamo? Markii la dhisay waqti goorma ayaa ugu dambeysay?
Anigu goor horaa la dhisay. Marti baan ku ahaa. Kolkaan imaadaba tiyo inan yar baa ka eedaam jiro, inankiina wuu ka guuray. Wax kaleoo ka shanqaraya intaa malaha 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood ma arag.
Intee ilaa imise kilomitir buu jiraa baad soran lahayd masaajid hal deegaankani Hargeysa?
Makani mooyide imise kilomitir miyaan mitirkan kuu garanaya?
Hooya, laakiin deegaankani aad joogto magacii?
Waxaa la yidhaha Abaarso.
Waaye, codsiga
Dhowr baa la yidhaha, waa dhowr.
Codsigaaga halkan aad ka dhiibanaysaa maxay?
Waxaan codsanayaa masaajidkaa oon eedaankiisa ku nafaxaado oon wakhtiga ku ilaashado ayaan Ilaahay iyo ummaddiisaba ka rabaa.
Waaye, waan rajaynayaa in baaqaagani gaari doono Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkani khuseeyo masaajidda. Waan rajaynayaa inuu baaqaagaasi gaari doono, ay fariintaadaasi ka soo jawaabi doonaan.
Insha Allahu bidmillaahi kariim. Anna waan soo ducaynayaa. Caasho Jaamac baa la yidhaa. Waan gaboobo intaa iyo intaa, Ilaahaybaa cisi iyo sharaf igu soo siday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Idinkuna waad mahadsantihiin. Intaan gaadhay gaara insha Allah. Ayo ayo, asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, sidaa aan u jeedaan, hooyo Caasha waxay ku celcelinaysaa weedha ah: waxaan doonayaa in uuan eedaankaasi halkaasi maxay ahday la iga shido. Masaajidkii waa agteeda, waxba uma jiro, waa uu muuqdaa, gurigeediina waa kan, laakiin wax eedaani haba yaraatee kama jiro. Ma garanayno sabab allaala iyo sabab masaajidkaasi uu maxay ahday u dansan yahay. Deegaankani waxa uu hoos tagaa Abaarsuu hoos tagaa. Dee Hargeysa iyo Abaarsine waxba iskuma jiraan. Fariintani waan rajaynayaa inay gaari doonto Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Hooyo, aad baad mahadsan tahay.
Hooyo, aad baan u mahadsan.
Insha Allah khayr bay noqoni.
Khayr bay ku
Masaajidkaasina waa lagaaga soo aadimi.
Insha Allah.
Halkaasi Allahu akbar tuugu soo geli doontaa.
Insha Allah bismillaahi kariim.